Reer, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaad maanta muuqaalka la cusub. Maanta muuqaalka vlog maaha, cunto karina maaha, keliya waxaan ila wadaagayaa saan yacni Yurub ku imaaday baan iga sheekeynaya. Wadada si fudud miyaa ku imaaday, si adag miyaa ku imaaday, miyaa soo tahriibay? Adu waa sheeko yar oo kooban. Muuqaalkana man igu dheereenaya. Sheekada gelin waxaa rabaa inaan mahad celiyo 1300 oo qof oo subscribe-ka i siisa, maalin walba i daawata, like-tan ii saarta, aad iyo aad bartu mahadsantihiin. Sidoo kale su-aashan ay igu soo noqnoqotay, su-aasha aad sidee Yurub ku timi, Yurub mala si fudud ma loo soo geli karaa, Yurub hadda wadankaa joogtid ma qaxooti ma aqbalaa, waxaas oo dhan. Vlog ugu dambeeya aan iisoo duubay, driving vlogana, comment arkayay, I hope wiil baa jeclaa inuu soo qoray oo dhahaya dhalinyarada ha u faanin, haddayba wadankii dhalinyarada kasoo kacayeen oo kasoo qaxayeen, Yurub ha u faanin, miyayna soo wada yaacayne. Ahaan ani Yurub ma faanina, cidnana ma dhahayo maal, kaliya just vlog iska duubay, yani kaliya waxaa rabaa inaa qof youtuber iska noqdo, vloga iska duuba. Ani cidaa Yurub u faaninaya malaha, ma cidaa dhahayo war Yurub kusoo carar malaha. So su-aasha kusoo noqoni, Yurub si caadiya ku imi, easy peasy, diyaarada ku imi, gurigaa kasoo baxay, gaarigaa soo raacay, diyaarada ku imi. Laakiin horta alxamdulilah, anu mahay dadka soo tahriibay, ma ahi ma soo tahriib, ismana dhihi lahayn hadda xitaa hadda 2026 Soomaali sii joogi lahaa, isma dhihin Xamdi waa tahriib leh. Sababta ani yaraantaydii focuskayga wuxuu ahaa inaan wax barto, jaamacad ka baxo, then after jaamacad aa shaqaysto, thenna dee waxa ku shaqaysta xagaas iskaga noloshaasaa ku socoto. Laakiin weligay habeen kumaana riyoon, kumaana naseexan, kumaana soo kicin, kumaana nacasheen inaan maaragtay Yurub aadayo. Even xitaa way jirta waaga aan maqli jiray maamooyin qaar albaab kugu soo qaraacaya, inay bacmadow wadata oo ku dhahaysaa lacag baa u aruurineynaa, lacag baa iskugu darayaa, imaada. So ani marka waxaas oo dhan oo socday, yani niyadeyda kuma jirin inaan baxo. Qofku wuxuu ku waasho oo uu ku wareero ma helo, laakiin wuxuusan ku waalan oo maskaxaysa 100% saaran si easy bogsala. Anaa tusaale dhigaa saan ii sheegay, weliga kumaana riyoon, kumaana soo kicin. Just waxaa xasuustaa annaga aabaheen ila khaasay isaga rafaadka soo maray, isaga noo soo tahriibay, annaga ma soo tahriibin, easy baa nolosha noogu soo gashay annaga. Dabcan aabe maaragtay tahriibtiis easy ma ahayn, tahriib adag bay ahayd. Tahriib ba fahmaysin, tahriib easy maaha. Adoo Ilaahay baa amuuraha isagana u fududeeyey. Ugu dambeynna wadankii aqbalay. Aaba waxay noqotay wadanka Denmark in sharci laga siiyey. Waagaas still waxaas ilmo yar baska ahaa, soo waxbarashada ay socotay. Soo xilli xagaaga leh ee 2010-ka akhri markay ahayd, xilli qadhaa waxaa baxnay. Xilliga xagaagana waxay ahayd xilliga aan jeclaa, sababtoo xilliga nolosha dhan markaa waxay ahayd free, soo wareeg, ciyaal baa tahay, iska soo baashaal, dugsi qur-aankaaga subaxdii ma aada keliya bas, xilli kale waxbarasho ma helaysid. Waxaa la jeedaa dugsi iskool ma aadaysid, imtixaano kama fikiraysid, buugaag kama fikiraysid, qur-aankaaga iska soo dhegeysid, inta kale magaalada wareeg, waxaa soo gado, maxaa leeyahay, CF Lamis iyo Bollywood u dhexeeya. Nolosha xaggaas ka shidnay, wallahi bilwaagaas nolosha xaggaas ka shidnay. So shuxshux waa iska maqmaali jiray, laakiin real real ilama ina hadda baxaysa ilama. Ado aabaa soo hadlay, dhahay Ethiopia ilmaha la keenay, dacwaddu waa ii aqbaleen wadanka waay. Aabana markuu wadanka saa usoo galay dacwadu noo furay, so isla markiina way aqbaleen. Ilaahay baa wax u wada fududeeyay. Hooyo la naxariista loo soo hadlay markuu yiri ilmaha soo kaxay, Ethiopia keen, Ethiopia anaga dacwada noo furay. Horta Ethiopia nolol kale iyadana, wallahi billahi nolol kale waxayd waali ah bisinka. Waxaa dhihi karaa meeshaas bisha waxayd kuwa kusoo indha kala fura maan lahayay, kusoo indha furay, kusoo adkaaday, yani qof bilaa kusoo noqday Ethiopia ahayd oo yani garaad ahaan ah kore Ethiopia baa dhihi karaa. Saxaagaas Ethiopia nimi, laakiin Ethiopia isla markii ma aanan soo bixin, muddaa joognay. Kuwa waa jireen isla markii soo baxayay. 2 sano iyo wax bay socotay anaguna Ethiopia joogno, ciyaalkana waa fara badneen. Marka hooyana haysay, ilaa naxariistee. Dan hooyanayada, hooyana sidoo kale sharciga ku jirto, loo dacwooday, dacwadeedana aqbaleen. Dhankan cimilada Ethiopia is the best walaa. Cimilada hadda dhaa Ethiopia ugu fiican tahay, yacni cimilada Soomaaliya hadda Ethiopia ka fiican. Ma jeclaan inay Ethiopia joogo, laakiin meelo qaarna jiraan wasakh badan iyo kuwan Xabashida iyo Amxaarta iyo waxaas oo dhan wareer. Marka dacwadii hooyo waa loo isla markii ilmaha soo baxay, maadaama dee dacwada kuwan cadaanka badan xasaa ilmaha iyo xaaska markii la fiiriyo durba ilmaha siiyaan oo fiisada iyo wax siiyaan, laakiin xaaska dib baa loo dhigaa. Qaarna waa kuway kansalaan, qaarna waxay dhahaan aduu muddo sug, waa ka dambeynaysaa muddo ilmaha ka fahmi lahaa. Waxaas xitaa ma aqaan, xaasidnimo miyaa dhan oo kale. Mar walba xaasaskana qaar baa waxa la dhahaa truce reject loo sii lahaa, kuma siinin fi wadankeena, kaama aqbaleen qofkaas, dacwadeeda la kansala. Qaarna waxay dhahaan intaas soo laabay, intaas soo baalkeyso, qaarna durba. Marka hooyo ilaa naxariista waxaa la dhahay dib baa loo dhigay, laakiin anigu ii soo baxay marka fiisada. So marka hooyo waxay tiri saas hadday tahay Gabadha ma diraayo tiri keligeed, yani wana yarta keligeed noo dangaala ma geynayo. Haddaa baxayo gabadha anaa israac, ana gabadheed anay raaxays. Haddaaba hadda ani baxayo, yani iyaduna baxayso, haddaysan baxayna ma baxayso. Ethiopia markaa joogay almost 2 sano waxaa dareemay inay nolosheeda iga khasaartay, waxbana yani iskooladii waxba aaday wax badan aadan baran. Iskool fiican Ethiopia kamaana gelin, sababta maba naqaano luuqada Xabashida, maba naqaano, kulli xabashi ku baxaysa. So ani markaasna waxaa is dhahay waxbarashada Xamdi waa kadib dhaahday, wax ma baran, yani wax saasa. Dibadiina hadda sisideed awalba dad dibadda jecel maha inaan rabno, dibaddana saanisha ma jecleen. So marka hooyada markii loo diiday, ilaa maxaa wax tiri waa celinaya gabadha. Dan ana waa yeelay. Ani marka waaba lasii tiri, maba suginba walaal inay inta baxayaan. Adus boostaa kusoo laabtay. Markaa kusoo laabtayna boosaniyo jabka adduunka, laa ilaaha ila Allah, sababta ah iskoolka kusoo noqday. Iskoolka marka ay ardayda ani Ethiopia iskoolka waxaa ka baxay anu sideedaad baa ahaa, sideedaad baa waxaa ku dhigtay, I think bil mise 2 bil baa fasalka sideedaad kasii qaatay. Dan waxaa hadda usoo laabtay ardayda iga hooseysay, 2 sano iga hooseysay oo lixaadka ahayd, ma xasuutay, shanaadka ah kaga tegay, oo hadda iyaguna noqday toddobaad. Markaad xiligi teeramaa kusoo beegmay. Markaas waxaa la yidhi, ma aragtay, ma geli kartid, waxaa la jeedaa wadanka, yacni sideedaad isla markii ma noqon kartid, sababta imtixaanka centraliska waxaas uga adkaanayaa, 2 sanana wax ma aadan badan, bla bla, ado wax saas ah. Marka aniga waxaa dhahay shahaadooyinka wixii dhan waa haysiin, isla iskoolkii buu ahaa, shahaadooyinkii wixii dhan waaba haysiin, yani maxaa dhacay? Waxay dhaheen maya, ma bilaabi karno, iyadaa nafsiin ugu adkaanaysaa. Saa sheegtay qof dacwo laga socday Ethiopia intaas sano joogtay, qof waxay manhajka waxbarashada isbedbedeleen, so isla manhajkan maraaci karto, ha sugto teeramkan ugu dambeeya ha qaato, toddobaadka ha ku noqotay aa soo dhamaysay, kadibna sanad dugsiyeedka cusub ee 2010-ka truus ha u bilaabo, maxaa la dhahayay, sideedaadkii waxaas. Ani waagaas baa ku yiri laa ilaaha illallah, saa u niyad jabay markii waxbarashada waxaa kow ka niyad jabay. Marka horeba markii koo waxa ahaa qofa ku programsaman dibad, dibad baa laygu programmeeyey. Danna markaa dibad laygu programmeeyey inaa tagayo oo fogskii dibadda iri oo iri xaggaas waxbarasho ka baran oo dibadda search gareeyo, nolosha dibadda ah binki u arkay, oo markaas xoogaa iga qorqorxsanaatay ba alaf sida waxaa leeyahay ah Xamdi waa noqonaysaa. Dan ha aan noqoday maba xumee, waxaa la yiri waqti yar waxa laga yaabaa baxaysaa, wax sugan ma ahayn, ma forever inaan noqonayo, muddo waxaa la yiri muddo kadib waa soo baxaysaa. So markaas dhahay okay, markaad noqotid Xamdi waxbarashadaada sii wado, at least hadda Ethiopia intaad joogto waxbarashada gaab baa kaa galay, laakiin marka hadda Soomaaliya ku laabatid waxbarashada gaab kaama galay, waxbarashada sii wadanaysaa, danna hadhowdii ya saasa fahmaysid. So marka meesha imi shacab haddana igu dhigtay ilmihii iga yariraa oo shanaadka iga tegay ba hadda xaliir toddobaad baa la fariisanaysaa. Xaaftiina ma aragta waxa usoo noqdaa isku sideedaadka silayan hadda iyagu form one, form one bay sii dhameyn rabaan, kuwaas usoo noqda form one sii dhameyn raba oo iskoolkii ka baxay asxaabtii. Anigana kuwii waagi yaraa iga yaryaraa oo shanaadka baa layiri Xamdi Xamdi la fadhiiso oo toddobaad la qaado. Waagaas niyad jabkii ka xumaa baa kuri abid imayso soo marin, abid abid, wallahi bilas yani waxaa sameyna garan maayo da ku khasbanaada xaggaas haddaan rabo nolosheeda. So markaas delete horta, forever delete baa maskaxda waxa ka iri Yurub. Waxa iri imtixaankaas waxbarashadaas baa 100% saaraya bas, xag waa lagu keenay soo maa, mar dambe waxbarashada yaan layga taaban, mar dambe yaan waxbarashada layga ciyaarin. Yani waxaa iri bas meel baa madaxa igu jiisanaya, kamuu soo noqonaya baa madaxaya xaggaas wax ka baranaya, faraha layga qaado, dibadna iguma soo socda. Even baa iri xataa hooya haddii adig kuu soo baxdo kuma raacayo, adi xaggaas go'aan ku go'aansaday. Hooyana Ilaahay naxariistiisana waxay u haysatay inay ku ciyaarayaan gaaladu bay u haysatay, ismee bay waxay u haysatay in reject la siinayo, laakiin ay dahdaahinayaan. Iyada laftiga ismee badhin waa helaysaa, saas iyada laftigeeda kaga qusatay inay soo baxayso. So bas aniga markii meesha boorka iska jafa baa ku iri xaggayga wax ka barta waxbarashada dhacdhac, xaggaasaa jeegdhay, waxa ku dhexda xirtay. Aduu toddobaadka waa dhameeyey, maasha Allah, kala fiican baa kaga fiican kaga baxay. Sideedaadkaa bilaabay. Adaa waxaa dhihi karaa waaga sideedaadkii, haddana sideedaadka xaasa ku qaatay Soomaaliya, sagaalaadka Soomaaliya ku qaatay, tobnaadka anoo noqon rabnaa markaas oo yacni waxaa dhihi karaa labadaas adigu toddobaadka marka kasoo tago labadaas sano intaas sideedaadka sagaalaadka walaa xasuuso badan baa xagaa kusoo yeeshay, saaxiibo badan baa xagaa kusoo yeeshay, still ilaa hadda aa xiriiriyo, saaxiibo aad ugu jeclaha waayo xagaa xiriiriyo. Dhihi karaa way fiicin in la celiyo, sababta ah wax fiican waa soo bartaa, way waxbarasho fiican baa soo qaatay, yani xasuuso fiicanna waa kusoo yeeshay. Waayo markii hore waxaa sidii lahaa isla sidii waag cala duul xagaa hadda imaan lahaa, xasuuso badan Soomaaliya kumaanan lahaanin, asxaab badanna kumaanan lahaanin. Asxaab fiican yeesho oo iskugu jirtaba qaraabo iyo maxaa lahayay asxaabta banaanka isugu wada jirta. Labadaas sano inta wax kusoo baranaya wuxuu ahaa is dhihi karaa nolosha waxayd 2 sano the best nolol ah wax soo baranaya ahayd. 2 sano nolosheeda waxaa dhihi karaa haddaa dib u eego Buugga waxbarashada hadda dib u eego nolosha, waxaa dhihi karaa 2 sano ugu fiicneed. Tobnaadka anoo sii noqon raba baaba waxaa la dhahay dhac baa all of sudden ba kaala sheeg meelay kasoo baxday. Baa waxay gaaladii waxayba dhaheen hooyo sharci waa lagu siiyey. Fa horta hooyo waa si dee waa farxay hooyo inay heshay, soo aabo wuu farxay, waa maasha Allah, soo baxa gabadha ii soo kaxeeya, xagga imaad, xaggaa fiican. Si waa u farxay, sina waxaa idhi ma aniga dib lii celinayaa, dib Ethiopia ugu laabanaya, haddana jac kale igu soo celinaysaan, kaale kaxe. Waxaa war hadha ma soo socdo. Waxaa idhi hooyo adiguna baxda bixisad, ani kama baxayo, kaale adiga iga kaxee Soomaaliya, ma baxaya iri, bal aan qaata shahaadada form four kadib markaasaan raacaya. Waxay taagan martay shahaadada form fourka, bal gacanta aan ku dhigo, bal gacanta aan ku dhigo, aan isdhaho maaragta naagtan iskool sare waa soo dhamaysa aa la dhaho baa bal ii kaadi 2 sano kadib. Tobnaad ba hadda ahay, 2 sana ii dhiman. Qof waxa ahay si fiican wax u barata, qof waxa ahay yani idaaya. May soo baxay, may hooyo ha baxda, maxaan isku keenay hooyo ha baxda? Waxaa dhahdaa gabadhina waxbaa way diiday ama way xanuunsatay, wax un hala dhahday, sharciga laga masalaani. Maya maya, aduu buuq baa dhasha, aabo, hooyo, kulli xagga xagga ma adigu ultimo waxay soo baxay. Adoo kadibna waa iska soo baxay, haddana Ethiopia kusoo noqday. Ethiopia haddana waxaa joognay almost sanad waxaanan dhameen baa joognay. Markanna waxayd markii aan focus ka saaray inaan luqadda Ingiliishka keliya aan barto, sababtoo ah waxaa soo dibadda u imaanayo luqadda cusub iyo horeysa soo xariibal Ingiliishka gacanta ku dhigo aa barto. Soo markaan xagga imaadasay iigu fududaato luqadda iyo dadka inaan la hadlo. Saan igu soo sheegay videogii hore, luqadda indhaha Ingiliishkana wax badan ba iga caawiyay marka wadankan imi. So luqadda ku degan markana nolosha Ethiopia waxaa dhihi karaa rafaad badan maaha sidii waagii hore, xogaa yar waagidna waan naqaanay luqadda, waa la yaqaanay systemka, waa naqaanay, xogaa noo fududaatay, Ilaah noo soo fududeeyey. Then yeah, xoogaa baa soo muddo yar baaba joognay, sanad ku dhawaad baa joognay, waa kasoo baxnayba. Then transit waxaa jeclay inaan ku ahayn Ethiopia to Qatar, Qatar to Norway, Norway to magaalo kale, kadibna xagga adu afar wadan haa. Norway ba adu muddo aad haa transit waxaa ku noqon Ethiopia to Qatar ba ahayn, then transit Norway ku ahayn. Norway ba adu waqti badan joognay oo diyaaradiina laga cancel, adu muddo badan airportka fadhinay. Kadib xagaa soo galnay Denmark. Yeah, adu waxaa malayn 24 saac meelaha ku dhawaada soo soconay, kadibna xagaa nimi. Markaas aniga hooyo xaga soo galnay, iyadan Ilaah naxariista, Ilaah jannada ka waraabiya, Ilaah jannada nagu kulmiyo, aamin yaa rab. Yeah, markaas xaga soo galnay. Then la wadankan markaa soo galay waxay ahayd 2019-ka bishiisa labaad. Soo xagaas saas xaga ku imi, saana xaga ku imi, saana ku joogaa, diyaarada kusoo gala waa kaasa. Su-aasha inta ay weydiinaysiin waa kaasa, sidaas saas anoo ku imi. Inkasta dadkiinan qaarna horta way xuntahay, sababta ah hadda dabcan ani nolosheeda inta qurxoon baan ii sheegayaa, dabcan inta qurxoon baan i tusayaa. Qof ma jirto yani anoo hadda ninteeda xun niima sheegayo, nolosheeda inta jaban niima sheegayo, meelaha kusoo xuma niima sheegayo. Soo marka joojiya Soomaaliya sidan xun ah wax u xisaabsan, si xun baa u xisaabsan. 100% ma jiro meel wada qurxoon, 100%na ma jirto meel wada foolxun, 100%na ma jirto qof noloshiisa maalintuu dhashay ilaa maalintuu ka dhimanayo yacni si qaado dahaba afka loo cunto, qaado dahaba inuu cunto ku cunayo ma jirto. Sidoo kalena ma jirto 100% maaragtay wadan wada nimcaa ma jirto, way iskugu jiraan. Africa dabcan ha ahaato, fursaduhu ha yaraadaan, ala ahaan ha yaraato, dhinaca quruxda meelaha ahaato bilicdeeda fool xuntaa, meelana waa jiraan bilic qurxoon, meelo waa jiraan dhaqaale fiican. Xaggana wadankan Yurubna waa saas oo kale, way jirtaa meelo qurux badanna way jirtaa, meelo foolxunna way jirtaa. Way jirtaa shaqooyin hooseeya waa jiraan, shaqooyin sareeya waa jiraan, nolol hooseysaa jirta, nolol sareysaa jirta, nolol xun baa jirta oo ka naxaysid iyo nolol waxa jirta ku farxaysid. So marka hadda markay aragtiin fidiyaashan yararkaan haddaan iisoo duubayo, vlogan iga soo duduubaya, anuu magaalo hebel iska jooga ama anoo waxaan iska sameynaya, insha Allah, iyo wixii mustaqbalka soo socda, ha isdhihinina maaragtay shallaaytadeedii haddaa nolosha gabadhaas ku jiri lahaa, ha isdhihinina. Adi noloshaada sidaada ku qurxoon tahay, sida Ilaahay kugu xakameeyay ku qurxoon tahay. Hadday waxyaabo kuu jiraan aa kuu shaqeyneen, ha ahaato waxbarasho, ha ahaato shaqo, dadaal oo bedel. Laakiin hadhihin nolosha hebel baa rabaa, noloshaada ku qanac, noloshaada ku qanac. Wallaahi hadda waxa nolosha inay ku qanacda way fiican tahay. Waxyaabahaas yani kulli waa lasku nolol qof kale ku qiyaas qaadanaysaa noloshaada. Ya noloshana waa jaranjaraya. Latarkabuuna dabaqan can dabaq baa Ilaahay already waa hore yiri, ma ogtahay? Qof ma jirto joogaya hal meel ku sugnaanaya, waa lasku isbedbedelaysaa. Soo sug inta waqtigaaga isbedelayo. Ani maanta xagaa joogo, shalay maanan joogin, beri maa joogaya, meeshan aa joogo, meel kalaa joogaya. Alla meel fiican Ilaahay ka dhigo.
So marka keliya dadaal, Rabbigaana isku xir, ya noloshana ku qanac, waxaa haysatid way kuu qurxoonaanaysaa goor ahaataba. Yeah. So marka saas ahayd su-aasheena, saas ku eg tahay. Videoga waa isku dayayaa inaan soo gaabiyo, sababta already xagga hadda waxaa uga jeeda 19 daqiiqo inay xagga socoto. Subxaan Allah, hadal badaniya, maasha Allah, subxaan Allah, maasha Allah, waa maqashay, hadal badniya. So marka yaasaan ii sheegay, sidaas kokooban baa ku yimi, inkastoo isdhahay Xamdi soo kokoob, soo kokoob, oo xoogaa ah soo kokoobay, laakiin marka adhawo hadlaya qof dhan oo indhaha noloshiisa ka sheekeynaya, dabcan wax badanay noqonaysaa, wax yar ma noqonaysa yaa. So muuqaalkan haddaa intan oo dhan soo gaartay oo halkay dhegeysanaysay ama muuqaalasan aa xiisaysid, soo subscribe dhac kusii YouTube. Sidoo kalena daawo muuqaalada already aa soo geliyay. Haddaa cunto karin xiiseynaysid, haddaa vlog xiiseynaysid, already waa dhex fadhiyaan page ee ka daawo, page waxaa rajeeyaa channelka ka daawo. Waxaa rajeynaynaa muuqaalka ka heshaan, like-na siisaan, commentiyo fiicanna kasoo bixisaan ra'yigiina. Ani saa ku imi dibadda sina u fududahay, sina haddaa u fiiriya meelo qaar waa u adkeed oo xoogaa waa soo jajabay, kadib waa soo kacay, jabab kicid, jab kicid, jab kicid, jab kicid, jab kicid, ilaa xagga maanta imi. Insha Allah waxaan rajeynaya maalin walba inay beri, maanta inay beri ka qurxanaataa rajeynaya maalin walba. Idinkana sidoo kale. Waxaa inta in ka badan ma hadli kale, nagu kala wada mataqaantiin, nagu kala wada, nagu kala yaacaya. Waa inoo muuqaalka ku xiga. Sidaasay waxaan leeyahay marka, fi amaanillaah, nabadgelyo.